رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي، خير الشهور به النفوس تعلقت واستسلمت للخالق الوهاب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan goob doona mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe isaar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like isaar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Leyla oo noo mareysay qeybteedii labaad. Waxaa idiin ballan qaaday Maama Xaliimo farxad iyo fariin aan idinkaga wada inaan idiin soo gudbi doono ee duhuradii. Iga raali noqda asxaabey, waa iska xanuunsaday, samboora maanta zaa-id iigu kacay. Muuqaalkaana ka fursa waayey inaa idiin duubo, laakiin waa awoodi waayey inaa kan kala duubo, soo kana isku qasbay maadaama qiso qeybta koowaad aad daawateen, si idinkana aadan ii weynin, maadaama qisada qeybta kale aa iga sugayseen oo dee in la idinku barjaro aysan fiicnayn. Marka maanta waa iska samboorsanahay, raali noqda. Beritaa insha Allah idinla soo wadaagayaa. Waxay qisada Leyla noo mareysay qeybteedii koowaad ayna ku dhammaatay markii Leyla ay umul u baxday oo xaajigeedu uu yiri: "Orodoo xabiibti, caana soo cab oo soo qurxoonow, wax halkan shaqo kuu qabanaya ma lahane, hooyaday iyo raac." Oo ay baxday oo muddo markay maqneed oo inta uu soo indhe indheeyo u imaado uu arka iyadii oo baaba'day, madoobaatay, diifta iyo duruufta ka muuqato, soo kabshase iska daaye sideedii horeba ka liidato, uu yidhi: "Maxaa kugu dhacay?" Waxay tiri: "Halkan waa ku balaanbalayo, waa aan ku dhibootooday, iska daa inaan ku qurxoonaado, umul qurxoon noqdee walaalow, halkan duruuf iyo diif unbaa kala kulmay." Alxumuum waa isagii dhaha soo noqo, gurigeedii kusoo laabate. Waxay tiri: "Labadeydii canug markaan hal mid, midii mujuqda aheedaan wataa, midii kalena waxaa uga imaaday ciddeyda gurigii." Marka ayada ciddeeda, macnaha ninka ciddiisa, gurigii markaa imaadayay tiri, waxaan arkayay tiri oo iga yaabiyey oo fajax iyo amakaag iyo anfariir igu riday dirac ii xareysnaa oo dharkayga kamid ahaa oo inta lasoo bixiyey malaha meel la suray, oo waxay tiri jajaban oo aad dareemaysid inuu yahay dirac lagu seexde. Aadaan u naxay tiri. Asi markaan guriga waa uu ka maqan yahay, diracii hardba dhinac ugadi ilaa waxay tiri waaba dirac la isticmaalayba. Markaan naxay aan asagii waxay tiri: "Waryaa, sida ugu dhaqsiyaha badan isoo gaar." Wuu ii imaaday tiri. "Diracaygan yaa ku seexday?" Asagiyo waxay tiri tug la qabta camal aan fariirsanoo hadallada xataa yacni kala jajabinaayo: "Diracaagaa qofna ma ku seexane, diracaagaa anaa isticmaalee, diracaagaa anaa go' ka dhigtee," oo isku dardaraayo. Aa eriyay tiri: "War diracaan boqolaal go'aa taalee, go' sariir aa saarati maadan weynine, diracayga yaa isticmaale?" Wuxuu yiriyay tiri: "Qofkaa isticmaasho ma leh." Anigoo ujeeday tiri oo indhahaygu shanti ay yihiin oo wax walba waadix kawaduuxi shamsi ay ii yihiin, oo sida qoraxdaas macnaha aan ugu jeedo in diracaygaan la isticmaalay, oo malaha waxay tiri asagu ma fahansana miyaa, ma ogi, kaygu inuu yahay miya ma oga miyaa, ma ogi, adigu un aan yaabanahay tiri, aan iska aamuse. Markuu asaga yiri marna anaa gogladay oo go' sariir ka dhigtay, gurigiina go' sariir oo buuxo, marna uu leeyahay cid isticmaasho ma leh, waa isaga aamusay tiri. Markaa isaga aamusay, noloshii sideediiay noogu sii socotay dhahday. Waxaa dhacdayay tiri marka naagtan lug ninkan kamaba ay bixisaba, 24-ka saac malaha labadoodii ismaba daayaan. Waxaa dhacdayay tiri maalin maalmaha ka mid ah oo muddo ay kasoo wareegatay, waxaan idiin soo bandhigaa inta muhiimka ah, inta kalo aysan nala wadaagin Leylo aa ka badan. Yoomu min al ayaamay tiri, anigoo xaamilo ah oo canugii saddexaad uu caloosha iigu jiro aa waxaa dhacdayay tiri maalin maalmaha ka mid ah message aan kula hadlay, yacni text inaan qoraal kula hadlo. Wuxuu yiri tiri: "Walaalay, ma waqti la-aanaa ii malaysay? Busy ahay, waqti aan message kugula hadlo ma haayo." Okay aan iriya tiri, ee haddaad dan iga leedahay ila soo hadaloo caadi ila soo hadal. Okay aan iriya tiri. Baryaha kasoo wareegatayay tiri, Maalin maalmaha ka mid ah aa telefoonkiisii waxaan ku arkayay, tiri, naagtii oo message loogu sheekeynayo. Markaan messagekii arkay aadaan u naxay, because aniga wuxuu i dhihi jiray waqti ma hayo, waa mashquulsanahay, fursad aan kugula sheekaysto message ama kaaga soo jawaabo ma hayo. Naagtaana waaba tanaa waa loogu sheekeynaa. Waagiyaa ii baryay, tiri, warqad iyo qalin guriga dhex yaale aan la soo boodayay, tiri. Ifuraan eriyay, tiri. Waryaa, wuxuu yiriyay, tiri, naa kuma furaayey, shaydaanka iska naar. Maxaa waaye message-yadan maciic maciic iyo hadal aana i qancin aa, waxay tiri, oo igu jawaabay. Dan waxaa dhacdayay, tiri, hooyadeey ou ileen wac. Markaa ifur iri, hooyadeeyaa imaatay, hooyadiisna way joogtaa oo markaan waa isla deganahay. Gabdhihiina qaar waa la guursaday, qaar waxbarashay iska aadeen. Anigii islaanta sodohdaya basaa guriga isla joogno. Hooyadeeyaa imaata, meeshiyaa buuq ka bilowday. Inuu ifuro maahane wax kala soconayo oo Ilaahay abuurta ma leh. Hooyadeeyaa celcelis ii gashay: naa shaydaanka iska naar, naa xili lagu furo ma joogtid, naa xaamilaa tahay, naa canugi saddexaadaa caloosha kuugu jiro. Sodohdayna soo booday, waxay tiri, cid feer ay ka jabaysa ma leh, waa 20 jiro, hadday isfuraan maxaa ka khasaaraayo? Hooyaday waxay tiri, maxaa ku qanacdaa? Waxaan ku qanacaa naagta inuu waco. Naagtu markaan waaba umul, waxay umul u tahay ma aqaaniyey tiraane, marba canugay dhashaa, ilmaheeda dhowr canug aabba dhalay ma la yaqaano. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri, wuxuu yidhi, hadday kuna gaalowdo kuna islaanto, naag umul ah kuuma wacaaye, maxaa rabtaa? Markaasaan waxaa eriyay, tiri, inaa iska kay furto. Furiin miya ahaa? Okay, yiriyay tiri, animaaba furiin iigu bootay, waa iga diyaar. Kabacdiyaa waxaan wuxuu dhahay, tiri, ilmaha haa, waxaan eriyay, tiri, ilmahaygana waa aan wadanaa, madaxaygana iska kaysiyaasuu. Wuxuu yiriyay, tiri, he dhoocilo maani iigu booteyne, boqolowgii aan dhalay, gabadhii koowaad waayada u dhasha mooha wiil, boqolowgii aan dhalay aaba meel aaba wadada laga celceliyaaye, naama anigaa iigu booteynay dhoocilo, naa hayso, mana kaa rabi, mana kusoo raadsanaaye, furinkaagana waa iga diyaar. Qalbigaa igelgelmey, tiri, gabdhahayga inuu sidaas u yaso, uu dhoocilo i dhaho, aniga waa ku qanacsanahay. Inkastoo waxay tiri been cilmi shaydaan waaye, gabdhaha inuu faquuqo, inuu wiilka ka hormariyo aana ku arag, haddana maalinkaas hadallada qalbigiisa ka imaaday aaday ii gubeynay, tiri. Adigu hooyaday waxay isku dayday geed dheer iyo geed gaabanba inay u korto aniga iyo ninkan inayna heshiisiiso, halka sodohdayna meeshaan ay dab ka hurinayso, ay leedahay isfuraan, aniga haddaa isaga wax ka sheegana ay leedahay usnaayaa. Adigu hooyadayaa sidii nagu heshiisiisay. Hooya markay sidii nagu heshiisay, wuxuu yidhi, abaayo, iga raali noqo, anigaa qaldan, anigaa maxaa la dhahaa naagtaan wado, anigaa dembi kaa gal, ayada dhan buu mawduuceeda waa soo afjaraa. Okay ayay tiri. Sheeko marka magaalada waxaan ka maqlay naagtan inay tiri dan kale iyo xaajo kaleba malihi, ninka iyo naagta inaa kala furo leeba waayaba ani ahmiyadeyda ama muhiimadeyda. Sheekadii u sheegay, tiri, waryaa, naagtu saasay tiriye, gurigan walaalow inuu burburaa rabtaa? Aa waa cadow, weligeed ma naga guuleysanaysa, oo yiriye, tiri. Macnaha anigu ma taageersan inuu gurigeyga burburo. Adigu waxaan hoosta ka xariiqnay in ninkan bataatanba uu naagtan iska dhaafo. Dhagta si fiican iigu taagayaa, muuqaalkana waa kuu jeedaaye, like-ta saar. Kabacdi waxay tiri, anagoo sidaas ku heshiinay ayaan sidii, waxay tiri, usii socnay. Maalin maalmaha ka mid ah marka aan naagtii waxaan ku arkayay, tiri, aroos. Anigana aroosku waa ka qayb galay, gabar dumaashidayaa la aroosaay, ayadana way kasoo qayb gashay arooskii. Kor iyo hoosay saas iiga fiireehay, tiri. Sheekadan marka arooska waa kasii horeydaa, yacni sheekadan dhacayso way kasii horeydaa marka message-ka ayba arkayso. Kor iyo hoosay saas iiga fiireehay, tiri. Anigii waxaa isleeyahay, tiri, talow tan gurigaagiyay jiifata miyaa? Ma waxay ku leedahay naagtan gurigeeda jiifto waa talow maxaysaan kuugu fiirine? Markaa ku qabta waa iga sii jeesee. Meeshii waxaa la bilaabay, tiri, buraanbur oo lagu ammaanayo gabdhaha familkan qabo, waa gabdho qurqurux badan. Saawaa isoo fiirisaay, tiraasaan qalbiga waxaan ka hiraa quruxda hooyadayaa igu dhashay, qurux oo buraanburkaa laygu ammaanay, qurux anigu ma aqaane camalaan dhahaaye, tiri. Adigu naagtii indhahaba igama qaado, say ii fiirayso unbaa arooskii soo gabagabaysma. Anigana waxay tiri maalinkaas Si khayra dabiiciya aan u labistayay tiri, oo waa iskaa kiciyeyoo kaala araga ahayoo gabdhahayga waa u labistayoo hadhicina jabina ahaa. Arooska sidii kusoo dhammaaday tiri. Muddo kadibay tiri waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah anigiyo isle khalaas waa ninkan iyo naagtan malaha wayba kala hareen, oo laakiinse qalbigaygu uusan 100% mudma'ino ku ahayn. Waxaad moodaayay tiri balaayo maxaa la dhahaa la isku tolay, maba kala haraanay tiri, ileenba ani ma ogi. Maalin maalmaha ka mid ah marka waxaa dhacdayay tiri gabar oo aan aqaano oo yacni deganay tiri adeegaa horta doontay tiri. Gabaraa marka waxay igu tiriyay tiri heblaayo taleefankeeda aan haystaayoo waxbaan ka diranaa, ii dhiibaan eriyay tiri. Saa taleefankii haddaan fiiriyo oo raqamkiisi geliye, waaba maaseejadan iyo adduunkan oo laysku qoraayo. Asagayaan kala hadlay tiri, ii imaan waa eriyay tiri. Waa ii imaado. War maxay tahay maaseejadan aa naagtaan kula hadlaysid? Maya, mar horaan la hadlay. Maya, saanay aheyd. May ani asaga bartiyaa isku xanaaqnay tiri. Muddo ma aanan wada hadlin. Waxaa iigu soo xigtayay tiri haddana anigoo taas uga xanaaqsan in haddana mar kale aan isku arkay labadoodii iridda malaha haddaan ka degto. Gabaraa horta maalin waxay tiri heblaayoy, ninkaagii halkaanuu baabuur wadayoo sidii baabuurta meedka lagu qaado camal uu u waday. Marka tartiib uu u waday, ayadiyaa usoo raaci rabtay, aniga i aragtay. Markay aniga i aragtayna way iska sii gudubtay. Anigana mar aan baxayba meeshaana waxaa iga hor imaata iyadoo dhalo barafuuna inay isku soo jebisa aa moodeysid. Kabacdi waxaa laigu yeeri tiri gurigaaga gadaashiisa ay labadooda wada taagnaayeen. Waxay tiri cuntaa u diyaariyey, ilmihiisiyaan diyaariyey, anaa isku diyaariyey. Waxay tiri waa gabar xaajigeeda gurigeeda ku suganayso, meeshaanuu gurigeyga gadaashiisa naa kula sheekaysanaya tiri. Maqaracan iyo kurbo ka daran oo gabar ee yani xamil laheed aaba jirtay tiri. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri maalin ma anigiyo inta asaga markuu imaaday isku buuqnay, naagtaan ma ka hartiid, naagtaan saanwa, naagtaan kidawa. Aa maalinkii dambe waxaa go-aansadayay tiri. Horta wuxuu yiriyay tiri wuu ila heshiiyey, wuu ii soo hoyday, raali noqo, mar dambe naagtaas ma iga maqlaysid, ballan iyo axdi waxaan kaaga qaaday inaa war ay leedahoo dambe la iga maqlin. Haye, safaraan gelayaa, iska kii cafi abaayooy, waa dhimo karaa, wax walbaa ii imaan kara. Hayaha eriyay tiri, waa issaamaxnay. Wuu baxayay tiri. Telefoonkiisa brograamaa soo dejista aa ku ogaa karo naagta inuu telefoonkiisa telefoonkeeda kusoo dejiyo la hadlaayo in kale iyo hadallada uu dhahayo. Qaabaan sameeyey tiri. Wuu baxay. Saa markuu iga sii tagaba message uu soo qoray: xabiibti, xagee joogtaa? Arrintu waa inaan soo gabagabaynaa, intee iskula kulmaynaa? Markaas waxay tiri lacag ii soo dir, anaa kuu imaanaye. Anigii waxay tiri cuntaa ilmaha u karsanaaye, cuntadii waa awoodi waa inaa sii kariyo. Mirif aa laigu yiriye tiraasaa gabar walaashay dhahay tiriisii dhammaystir. Asagiyaan waxay tiri inta waxaa iri lacagaa u baahana. Naa maxaa waa lacagtaa u baahantaa? Markaasaa eriya tiri lacag ima siisid, lacagtaana u baahana, waxaan rabaa kusuubsanaa, iisoo dir. Wou shakiyey tiri. Markuu shakiyey aan waxaan eriya tiri war lacagta waa u baahanahay, iisoo dir. Adigu kabacdi markaa arka ninkan inuu shakisan yahay laakiinse uusan waxba hubin, aan waxaan ku eriya tiri dhegeyso, arrinta aad dhammaynaysid inta aadan soo gabagabaynin aniga tayda iska hormari, iska kayfur. Kabacdina walaalow gacalay meeshaa rabtid mar dee xoraa tahay, anigay adigu isma jiijiidayne, fantashiruu fil ardiyaa isdhehaynaa. Markaasuu wuxuu igu yiriya tiri horta maalin walba furin maxaa iigu bootaysaa oo maalin kasta ii tiraa ifur? Naa ilmahayga hooyaday iigu dhiib, meel lacagta aa haysid oo bankigaas ku jirtana meherkaaga kala bax, meel allaale iyo meeshaa aadaysidna aad. Aniga waxay tiri markuu intaas yiri aan sodohdii dabcan warkii way maqlaya. Waxay tiri dhegeysa waryaa, ani ilmo la ii dhiibaayo maleh. Anigana owel wuxuu isdhahayay tiri ilmaha way isku dhajine, sax waaye tiri, ilmaha waa isku dhajinaya, ilmahayga waa jeclahay, laakiinse hadduuba yiri ilmaha ii dhig si uusan isku dhihinba naagtan ilmahay ku naanaabsantaa, saqiirka yar ee naaska nuugaaya xataa waa aan kaaga tagaaha eriya tiri, madaxayga iska kaysii. Kabacdi hooyadiisaa la hadashay, war ma waalan tahay? War wallaahi haddaa leyla furtid inaan an ilmo kuu hayneyn, ilaan duqdaan ma rabta inay ilmo hayso.
Adigu alcumuum sidii ninkii gurigii kusoo laabtay. Kabacdi waxay tiri waa aan iska heshiinay, waa aan iska cafiyey. Adigu waxay tiri maalin kale oo xataa waxaa jirtay oo saasoo kale aan ku arkay, yacni naagtan iyo ninkan xiriirka ka dhexeeyo mana isguursadaan, mana maxaa la dhahaa isheeg isdaayaan. Maalin kalaa marka waxaa dhacdayay tiri annagiioo sheekada xoogaa ay kasoo wareegatay oo iska heshiinay, oo waxay tiri oo yacni nin iyo naag wax kastaa ka dhexdhacee aan wixii iska afjarna, oo maalin maalmaha kamida wuxuu yiri see ku ogaatay aniga iyo naagtaas sheekadan dhex martay? Markaasaa waxay tiri doqonnimadeyda sheekadii oo dhanaa u sheegay. Waxaa eriyay tiri sidaa ula hadlaysay, ereyadaa u qoraysay, wax walbo waa aan la socday. Sow usii ordaayay tiri isagoo dheg la qabta lahayn uu shirkadii tegay. Wuxuu igu yiri tiri anigana markuu iga sii tegaayo, naa shirkadaaba cilaaqaad aada la leedaha, seeba ku awooday in aad telefoonkayga waxa aan kala hadlaayo yaa aad adiguna ogaatid, shirkadaaba xiriir la leedahay? Shirkadda marka wiilaa isnaqaana may tiri mise qaraabo aan nahay aa joogay tiri. Shirkadii wuxuu weydiiyey tiri sidee qof aniga telefoonkayga wax aan ku hadlo iyo wax aan soo dejisto wuu ogaa karaa? Hee qofkaasi shirkadda inay u habaysa maahane ma samayn karo. Haddana qof kale u tegey. Markii dambe waxaa loo sheegay in waxaan program ay yihiin. Anigana hadde siduu iigu qaylinayay oo iiga tegay tiri. Kabacdii uu ii imaaday, waa aan heshiinay. Waxaa kusoo xigtayay tiri maalin maalmaha ka mid ah aa telefoonkiisa raqam kale aa message looga soo qoray, ayadoo xabiibi kida waa kan waa adigu xiriir dhiindhiin ah. Raqamkii aa inta ka dabagalay aa waxaa lagu yiri tiri naayaa waa masiirsan tahay, maxaa ii soo wacday? Asagii markaan sheekadii markuu igu qabsado wuxuu igu yidhi naag waalanaad tahay, maheer waxaa gaartay naag islaameed oo yacni nin kale uu la sheekaysto inaa ani inaa la sheekaysta moodid. Raqamkan heblaayo ma lahan, gabar kale oo ayada la dhalatay oo la qabaa leh kida waay, adigu wax aan jirin. Anigii wuxuu iga dhigay tiri naag inta maseer la waalatay, ceebowday, oo taleefon gabar kale oo la qabo nin kale inuu kala hadla, adigu faamil kaleba burburiday oo buuq kala furtay uu iga dhigay tiri. Anigii waxaan u galay tiri raaligelin, faamil kalaa burburiday iyo buuq kalaa furta markii lay dhahay waagaa igu baryaba. Baryo kadib waxay tiri aniga naag calankeedu babanayo lugahaba aanan dhulka dhigina ahee adeeg meelaan ka doontay aan gabadhii ku arkay. Markaasaa waxaan ku idhi heblaayo raqamkan ma adaa wadatid? Markaasay igu tiri may, oo raqamkan mar horaa iska dhigayo walaashayaa wadato, waa naagta isagoo uu la sheekaysto. Isagiyaan warkii u qabsadayay tiri. Waxaan ku oriyey tiri waryaa maxaa saas beenta iigu galay iigu sheegtay? Naagta aa la hadashid waa isla naagtii. Haddana waa la joogayay tiri. Subax subaxyada ka mid ah aa waxay tiri aalaasey aan inta baxay aan raadkiisa raacayay tiri, inuu istaagay, inuu ayadii wadadeedii qaaday, inuu maxaa la dhahaa ii sheeg aan bal meesha uu raadkiisu ku dhammaado inaa arko. Saa u joogayay tiri, yacni raadkiisa u baaraya, waa iska soo noqday. Adigu aan idiin soo koobee, ninkan iyo naagtan mana isguursadaan. Aniguna ilaa heer waxaan gaaray waxaan u maleeyahaa hadda inay tiri ayada maalinkii ay xiriirka macnaha aan ku arkayay ilaa hadda shan canugee dhashay naagtu, asagana uma dhalin, ilmaheedana wax dhala lama yaqaan. Aniguna waxaa maraa may tiri toddoba canug mise shan canug leylo. Ilaa yoomina haadaana ninkan waali ilaa heer wuxuu gaarsiiyey in aan yacni hooskiisa raaco. Maalin xataa waxaa jirtay tiri kaarar uu ii dhiibtay aan kaararkii meel ku dayacay. Markaas wuxuu igu yiri naayaa inta ani dabagelaysa oo ani ibaaraysa oo naag iga baaraysa aa kaararkii iga lumise. Markaasaa isiriyay tiri waa bahdilantaha heerkaasba ninka haddaa gaarsiisa faraha ka qaad, adi isku mashquul. Baryaha faraha ka qaaday tiri. Haddana waa awoodi waay, bartiyaan ka bilaabay. Taleefankii hadda meel walba waa uu iga xirtay tiri, baas waraa ugu xiran. Anigina inaan masiir dartiis waasho wax yaraa iiga dhimanay tiri. Hooyaan ahay, ilmo waxay tiri maan koriyaa, ma ninkanaa ilaaliyaa? Cawada hadduu iga soo daaho waxaan ku fakaraayay tiri ayadiiyuu jiraa. Naagtaana ballan iyo axdi waxay ku gashay inay ani asaga Na kala tuurto oo qoyskan burburiso. Intaan aa idinkaga sheekeeyey waa soo koobkoobaye, in ka badan ayaan kala kulmayay tiri ninkan iyo naagtan. Mar xataa wuu ii caayaa, wuxuu dhahaa taasaa maanigaa rabo, iima qalanto. Naagtana markii loo fiiriyo 100 jeeraa ka qurux badanay tiri. Ilaa nimanku waxay tiri qurux ma fiiriyaan, anigaa ka qurux badan, naag reerkeeda waxay tiri u roon, aniga imuu nimcay tiri, ilmihiisa kaala aragu u yahay. Laakiin mashaqa iyo musiibo waxay ka dhacday naagtan. Mar la yidhaha gaarigay u saarantaha, mar la yidhaha luuqaana isla istaageen, mar taleefonkii aan ku arkaayo, taleefonkii intaasoo baaswar uu iiga xirtay, aniga dhan waali aan ku suganaa. Haddaan aniga ka ayaan ahaan ra'yi uga dhiibto, waxaad igu tiri maalinkii gabadhayda koowaad ee adduunyada kusoo biirtay ilaa ay hadday isdaba socdaan, isma guursadaan. Waa naag marba canug dhasho, wax u dhalay iyo wax ay u dhashay lama yaqaano. Anigana waxayba af buuxa magaalada ka tiri reerka inaan kala burburiyo aa ballan ku qaaday. Reere ay hore u burburisana waa ii sheegtay. Horta labo aday kuu door leedahay, yacni inaa laba ku dhaqantid waxa ama waa laga sabraa ama waa loo sabraa. Taanishee ama midda labaad, waxaadan waxba ka qaba karin oo aadan awood u lahayn inaad wax ka qabatid, waxaa laga soo qaadaa zayima ama yacni wax aanan ku hor oolin, wax aanan jirin aa laga soo qaadaa. Midda kale, ninkan adile waalanaysid maahane, haddaad kor u qaylisid iyo haddaad hoos u qaylisid ilaa furiina isla gaarteen, naagtaa nin daynaya ma ahan. Adi maxaa kula gudboon marka? Waxaa laga yaabaa adigu inaad usii macmacaynaysid, qiime aysan lahayn inaad adigu u yeelaysid. Ninkaagu hadduu naagtan si dhab ah u rabo oo rabitaan dhab ah u haayo, mar horuu la aqalgeli lahaa, guursan lahaa, xaas ka dhigan lahaa. Ilaahay xasaga xaqa ha tuso, maadaama laba aanan isqabin inay isjiidaan un laga roon yahay, xaqa Allah ha tuso. Adiga Leyla ahaa kuu soo hartay, abbaaya, haddaa waalatid ilmahaagaa ka waalanee. Ninkan naagtii fiyow oo caafimaad qabto aa naagtiisa ah. Midda kale, ninkan naagtan maba kuu daynaayo ilaa aad 7 canug ku dhashay. Waa usoo sabartaye, maanta ma meelaa ka noqotaa joogtaa? Waa may. Ani waxaan kugula tali lahaa inay jirto iyo inaysan jirin ha ka soo qaadin. Soo heer hooyada iyo hooyadiis soo hor fadhiistaan lama gaarin, haddana waxba lagama qaban weynin. Waxaad ka soo qaadaa qof aanan noolaynoon jirin. Ninkaaga iskala noolow, meel aad ka laabatid ma haysatid, 5 canug ka badanaa haysataa sidaa ii sheegtay. Gabar yaroo da'yar ku guursato, 14 sano ku guursataa tahay. Haddaad maanta waalatid ilmahaagaad ka waalanee. Bal ha qiimeyne inta uu ka soo taabto meesha ugu dambeyda u dhursug. Adi isku mashquul, adiga nafsadaada iyo nolosha ilmahaaga ku mashquul. Midda kale, taleefankiisa 24-ka saac ku mashquulsan tahay, maskaxdaada lee sii waalee ma ahane. Haddaad aragtid cawadaan kulmaynaa ama cawadaa isguursanaynaa, maxaa ka qaban kartaa? Waa inaa aqligaaga hee ka shaqaysiisid. Waxba kama qaban kartid. Hooskiisa inaad daba raacdaa waalida ku gaarsiisa. Dukaan aad tagtaa lagaaga soo sheekeey, lagaaga soo sheegay. Adeeg aad doonataa taleefankeedii indhahaaga kusoo aragta iyadoo la sheekaysanaysa. Naag u kaba gashatay inay gurigaaga dumiso, adigu ma doqonaataa? Adna maa u kaba gashatid inuu gurigaaga dhisnaado? Markuu albaabka kaaga soo galo, xabiibi dheh, hadal wanaagsan kula hadal. Markuu baxana ninkaaga maba ahba. Maalinkuu guursado bal sug, ilaa naag aan la guri geysanaynin qiimo maba loo haayee. Adigu maxaa qiimaha inta ugu yeeshay oo 24-ka saac isugu waalee? Ani waxaan ku dhihi lahaa inta weysiisatid oo laba ragca dukatid, Ilaahay gacmaha kor u taagatid, Ilaahay waxaad ka baridaa Ilaahay inuu ku xasiliyo, ku dejiyo, qalbigaaga ninkan ka saaro, asagana xaqa Alla kuu tuso. Waxaadna tustaa inaad bal ka aamustay. Qofka bini aadanka asagoo ku daadaansanayo ku daadaansanayo, haddaad ka aamustid, wuxuu isweydiinaa talow tii yaa aamusiye. Marka calaamad su-aal aad ku noqotide, Ka aamus. Taleefankaana aad 24-ka saac baaraysid, abbaayo, ninkan ma xakumi kartid, ha iswaalin. Taleefankiisa dhan ha fiirinin, ama ha furnaado ama yuusan furnaanin. Wallaahi inaad dhar dhigatid oo waalatid heerkeedaa gaaray. Naagta saa sheegtay asagaba haddaa aragtid naagtayaa kuu sawiran, haddaa is ilowsiisid oo taleefankiisa faraha ka qaadid, ama gurigaaga inta kuu dhex keeno kula sheekaysanaa, waa may. Ilaahay laba uu isku jabanjaabay oo ayaduna rabta inay gurigaaga dudumiso maaho, calaa foorjanimo gurigaaga ha u dhisnaado. Aniga taladaydu waa iga intaas. Ilaahayna inta berisid, Ilaahow qalbiga ii dejidheh. Owlaadaas maskax aa ku korsatid si aa u yeelatid, taleefanka ninka nabadgeli. Ani runtaan kuu sheegaa, taleefanka ninka nabadgeli si maskaxdaadu caafimaad kuugu noqoto. Qof tawatur iyo buuq, war anigoo hool ii taalo hadda, Ilaahan ku dhaartay, guriga anigoo hool ii taalo ama howlo inay iga dambeeyaan aan dareemayo, video markaa duubayo mirtaax ma ihi. Ka waran hooyo rabta inay ilmo korsato oo nin iyo naag inay kala celceliso, ayada dhan ay ku baragaraansantaha, waaliyay ku sugantaha. Marka ani waxaan ku dhihi lahaa, nafsadaada jeclaaw, nafsadaada qiimo u yeel. Ninkan bini aadankaa saddexa isu kiin keentay, mar ay kuu fududeed oo aad dhihi kartay ama mar ay kuu banaaneed inaad tiraahid ama naagta ama aniga xataa tiriye, markaasaa lagaa rabay inaad ka tagtid. Hadda meel meeshaa ku qoysatidaa layiri waa lagu qalalsadaa. Hadda meel aad ka noqotay, abbaay, ma haysatid. Hadduu ku biilo, ilmahaaga kula ogyahay, yacni uusan inta guriga kuu keeno gurigaaga ku shukaansanayn, bal ha soo taabta aqiirane, faraha ka qaad. Mar walba oo aad istiraahdid waa u aqli celi kartaane, Ilaahay uga cabsa dheh. Haddaa guursaydidna soo dhawaawo guurso, haddaadan guursayna Ilaahay uga baq. Nin xaas leh oo gabdho dhalay aad tahee, naagtaan haddaad qabtidna waaba qabtaa hala arko, haddaadan qabinna Ilaahay uga xisho oo Ilaahay uga baq. Ani intaasaan ku dhihi lahaa. Adigana inay jiraan iyo inaysan jirin ha ka soo qaadin, abaayo. Waxaadan waxba ka qaban karin waxaa laga soo qaadaa waxaanan jirin. Taleefankana iska dhaaf. Maanta dhan haddaan kugu celceliyo, ma u malaynayo inaa kuley qofku hadduu maseero, maseerku waa waali nuskiis, Ilaahaan ka magan galnay. Laakiin ani waxaa ku dhihi lahaa, taleefanka xataa haddaa wax ku aragtid waxba kama qaban kartid, adina kusii waalanaysid. Nin waxaa taleefankiisa la fiiriyaa calal aqali haddaa naa ku aragtay aad dhihi kartid, walaalo macaane, anaa maxaa iga weyse? Ma nololaa iga weyse? Ma owlaad la-aanaana? Ma quruxaa iga weyse? Manaa kale waxaa ka raadisidaa iga weyse? Qofka aad dhihi kartid oo kula garwaaqsanaayo aa calal aqali taleefankiisa la fiiriyaa. Inkastoo marnaba aanan ku talinaynin in telefoon la dabagalo, waali un laga faa'iido. Haddaan dumarna anaga dhan waan iska rabnaa inaan wax qushqushayno, laakiin caafimaadkeena iyo yacni deganaanteena kuma jirto. Waa iga talo. Salaamu calaykum.